Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta badanay, waxaanu runtii dib u bilownay, iyadoo codsiyo fara badan ay nooga yimid bahda waxbarashada ee qeybta Xoriyo ee habka online-ka gaar ahaan ku barta, in casharadii buuggii Suxufi Kaabe ama Kaabaha Suxufiga, oo ah runtii daabacaadii labaad, in aanu iyadoo maqalba kolba qeyb aanu runtii u baahino oo aanu u dhigno ay habka online-ka runtii ay ka dhigtaan. Haddaba intaanan buuggaasi iyo sharxiyadiisa u gelin, marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Bushaaro, bushaaro! Xarunta tababarada ee Xoriya waxay kugu bushaaraynaysaa inay kuu bilowday tababaradii habka online-ka iyo kuwii tooska ahaa. Tababarada Xoriya ay bixinayso waxaa ka mid ah luuqadda Ingiliishta, barashada saxaafadda, barashada qurxinta muuqaalada ee video editingka, barashada qurxinta sawirada Photoshop, barashada kombiyuutarka, basic computer skills. Fiiro gaara: dhammaan suxufiyiinta tababarka qaata kuwa ugu fiican waxay helayaan in laga howlgeliyo telefishinada Somaliland, islamarkaana la siiyo kaadhka aqoonsiga suxufnimo. Wixii faahfaahinaa kala soo xidhiidh 0634241123 ama 0654241123.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay kolley xayeysiiskaasina inaad ka bogateen, aanad ka faa'iideysan doontaan insha Allahu tacaala duruusta iyo casharadaasi Xoriyo runtii ay idin hayso oo laga bixin doono. Haddaba buuggan oo aan kusoo ururinay macluumaad fara badan oo runtii saxaafadda ku saabsan, marka hore waxaa la isweydiinaya casharka koobaad haddaynu eegno, horta waa kuma suxufi? Sideedaba suxufigu ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, waxa weye waa qofka wararka iyo macluumaadka runtii soo ururiya oo runtii usoo isagoo ujeedaduna ay tahay in lagu soo gudbiyo qeybaha kala duwan warbaahinta, sida telefishinada, idaacadaha, majaladaha, wargeysyada. Waayo had iyo jeer waxa weeye suxufigu waa ka wararka iyo xogaha uu soo ururiyo usoo gudbiya, maxaa la yidhaahdaa, oo ugu soo bandhiga, usoo mariya daawadayaasha ama dhegeystayaasha ama akhristayaasha qeybaha kala duwan ee warbaahinta, sida aynu sheegnay. Waxa weeye haddaba suxufigu muxuu qabtaa? Suxufigu sida aynu sheegnay sideedaba xirfadda saxaafaddu waa xirfad ballaaran oo runtii jaanisyo badan, isla markaana kala duwan. Suxufiyiintu laamo kala duwan oo waxay ka kala shaqeyn karaan saxaafadda lafdigeega ah, sida laamaha qeybta telefishinka. Suxufiyiin baa laga yaabaa inay TV keliya u shaqeeyaan, qaar baa idaacada u shaqeeya, qaar baa jaraa'idka u shaqeeya, qaar baa wakaaladihii wararka u shaqeeya, qaar baa majaladihii u shaqeeya, qaar baa iyaga laftigu waxay u shaqeeyaan habka online-ka warbaahinta ku baxda. Suxufiyiinta ayaa had iyo jeer, maxaa la yidhaahdaa, kala duwan oo qaar waxay ku xeel dheer yihiin meelo gooniya. Haddaba aynu soo qaadano wariyaasha. Wariyaashu waxa weeyaan waa kuwa sida joogtada ah iyagu wararka u raadiya, una soo ururiya, wareysyada raadiya, soona qabta, ila wareedada hela, soona ogaada, dhammaan wararka muhiimka ah soo qabta, iskuna dubarida, iyagoo markaa bulshada ugu soo bandhigaya hab qoraala iyo qaab dhegeysiya iyo qaab muuqaala intaba. Sidoo kale waxay bulshada usoo gudbiyaan qeybaha film documentarieska loo yaqaano iyo sheekooyinka la faaleeyo ee loo yaqaano iyagana feature articles ama feature storieska. Guud ahaan suxufiyiintu runtii wararka had iyo jeer soo gudbiyaa way dee ka siman yihiin, saynu sheegnay, inay wararka raadiyaan, xogaha raadiyaan, ay soo gudbiyaan. Laakiin qaar ayaa iyagu waxay jira ku takhasusa meelo gaar ah, oo had iyo jeer waxaad maqashaa waryahayaga arrimaha gaashaandhigga, waryahayaga arrimaha ciyaaraha, waryahayaga arrimaha caafimaadka. Yacnihii qeyb gaara ama fiil gaara ayuu waryahaasi ku takhasusaya, halka qaarkoodna ay iska madax bannaan yihiin oo meel u shaqayn, laakiin wararka iyo macluumaadka iyo barnaamijyada ay qabtaan oo tayo sareeya ay warbaahinta waaweyn ka iibiyaan. Haddii aynu sii eegno tifaftire isaguna, waayo tifaftirihiibaa isaguna meesha ku jira. Tifaftirihu isagu waxa weye way kala duwan yihiin. Marka qaarkood tifatire ku-xigeen baa jira, tifatire saraa jira. Tifatiruhuna waxa weeyaan ka isagoo go-aamiya waxa warka ah iyo waxaan warka ahayn oo go-aanka u dambeeya iskale. Waxaa jirto oo iyadana dee muhiim ah in sawir qaadayaashuna iyaguna waxa weeyaan waa wariyaaluun, waayo heerarkii wariyihiiman weli ku jirnaa.
Sawirqaadayaashu iyagu waxay mas-uul ka yihiin muuqaalada sawirada iyo sida loo qaadayo iyo xirfadaasi in ay qabtaan oo ay duubaan. Goobta ay ka shaqeeyaan suxufiyiintu oo iyaduna runtii ah meelo dee kala duwan oo xafiisyadii dowladda, xarumihii, hodheeladii, hadda dhacdooyinka ay la kulmaan ay iyaguna ay ka shaqeeyaan oo warbaahinta ay usoo gudbiyaan. Suxufi miyaan iska noqon karaa? Sida aan qof kastaaba dirawal iskaga noqon karin oo gaari iskaga kaxayn karin, adna iskama noqon kartid suxufi. Waxyaaba fara badan baa lagaaga baahan yahay inaad suxufi aad ku noqon kartid. Waa marka aad doonaysid inaad noqotid suxufi dee dhab ah. Waxa weeyaan sideedaba marka hore ma tahay akhrista fiican? Way suxufiyiinta wanaagsan ee la yidhaha had iyo jeer way guuleysteen waa kuwa leh akhriska wanaagsan, waa kuwa hal abuur kale, waa kuwa runtii dabeecadda fiican ee dadla dhaqan kale ee bulshada dhex geli kara. Waa kuwa suxufiyiinta fiican, waa kuwa jecel had iyo jeer in bulshada xidhiidh wanaagsan lalahaadaan. Haddaba tallaabooyinka aad qaadi kartid adaad suxufi ku noqon kartid waxa weye waxbarashada ayaa lafdhabar u ah. Waa inaad qaadataa diblooma ama jaamacad ka dhigo ama ka dhigo master saxaafadeed qaado. Waxbarashadu waa jidka keliya ee aad ku noqon kartid suxufi dhammaystiran. Waxaanu jecelnahay inaad ka mid noqotaan bahda ka faa'iidaysataa tababarka Xoriya ay bixiso oo runtii aad ka faa'iidaysataan. Haddana kusoo dhawaada qadar haysiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bahda waxbarashada mihnada saxaafadda jecelay, buugga Suxufi oo lagu soo ururiyey duruus badan oo la xidhiidha kobcinta fahamka hab qoraalka af Soomaaliga, erey bixinta af Soomaaliga iyo macluumaadyo badan oo la xidhiidha sidii aad u horumarin lahayd aqoontaada saxaafadeed ayaa ku dugan buuggan Suxufi oo markii labaad oo daabacadiisa la soo saaray. Haddaba dhammaanba cid kasta oo doonaysa in ay kobciso aqoonteeda saxaafadeed ha ka faa'iidaystaan buugga Suxufi. Aan ku tilmaamo goobaha aad ka helayso buugga Suxufi: xarunta daabacadda ee Baabul Salaama, xarunta Xoriye Media Center. Wixinta faahfaahin dheerna soo wac telefoonada shaashada ku.